Muuqaalkan maanta, walaalayaal, waxaan idinkula wadaagayaa saddex calaamo haddaa aragtid ama wax ka mid ah. Sidoo kale saddex riyo adoo jiif haddaa ku riyootid ama wax ka mid aad aragtid, saddexda riyo waxay ka dhigan tahay ama ku asiibay ama ku haayo il iyo xasad, nacuudu billaah. Walaalayaal, saan wada ognahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay isha waa xaq. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Alcaynu xaqun", isha waa xaq buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga digay xaasidnimada. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Laa taxaasaduu", wuu ku bilaabay, ha isxasdina, "walaa tabagaduu", ha isku caroonina, yah, "walaa tadaabaruu", ha isku duud jeedinina. Dad inta isku caroodeen haddana duudku isku jeediya ha noqonanina. Marka nebiga dardaarankiisa wuxuu ku bilaabay waxay ahayd ha isxasdina. Yah, xaasidka, walaalayaal, ya waa qof dagaal Ilaahay kula jiro, nacuudu billaah. Qof Ilaahay dagaal kula jira ka war. Ya maxaa yeelay nimco Ilaahay uu bixiyey wuxuu leeyahay anee munaasab ugu aheede, maxaa kan u siisay? Yah, risqi Ilaah uu bixiyey wuxuu leeyahay risqiga maxaa u siisay, anuu ugu fiicnaaye. Yah, wax Ilaahay uu riday xukunkiisa wuxuu leeyahay see u riday adiga Ilaahay, aniga ugu fiicnayd aniga. Subxaan Allah. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Am yaxsuduuna annaas calaa maa aataahum Allahu min fadlih." Ya war dadka ma waxa ka xasdeysaan fadli aniga aan bixiyey? Ilaahay leeyahay wax aniga aan bixiyey, caafimaad anaan bixiyey, risqi aniga bixiyey, guur aniga aan bixiyey, guryo aniga aan bixiyey, gawaari aniga aan bixiyey. Ya anuu gaariga ugu fiicnay, anuu guri ugu fiicnay, ya nimcadan hadalka anuu ugu fiicnay, bacadlo maba ku fiicneenba, bacadlo maba ku fiicneenoo anayba ugu fiicneed wacdigaanba inaa wacdiyaba. Ya anaaniya, subxaan Allah. Walaalayaal, waqti aan maanta ku jirno waad dareemaysaan. Waqtiga maanta ku jirno waa waqti anaaniya wey. Wax kasta inay ugu fiican yihiin, ya asiga kuma fiicno, wax kasta inay ugu fiican yihiin, ayada kuma fiicno, wax kasta inay ugu fiican see loo siiyey. Aakhiru zaman baa lagu jiraa. Isha way iska badan tahay, isha way badan tahay. Muxuu Nebi Yuusuf walaaladiisa ee ceelka ugu ridin? Limaada? Waa xaasidnimo. Waxay leeyihiin litakuunuu min bacdi qowman saalixiin, gadaashiisa ma garanaysaa dad fiican noqon doontaan, gadaashiisa liibaani doontaan ay leeyihiin. Xaasid kastana waa saas, xaasid kasta waa saas. Muxuu Qaabiil walaalkiisa Haabiil u dilay? Maxay dilka maxaa keenay? Awal man sana alqatla wey, dil qofkii u horreeyay jiiday wey. Limaada? Waa xaasidnimo. Marka walaalayaal, isha wax jira wey, xaasidnimada wax jira wey. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan ka magan galnay. Walaalayaal, calaamadahan marka ammaanta kula wadaagayo lixda ah, saddex waa saddex calaamo, saddexna waa riyo. Wax ka mid haddaa aragtid, waxaa loo baahan yahay hadalka aan dib ka sheegi doono inaad qaadato insha Allahu tacaala. Calaamadda koobaad maxay tahay, walaalayaal? Calaamadda koobaad waxa weeyaan, walaalayaal, inaa laabtaada cidhiiri ee gasho, diq cidhiiri, ya waa murugaysan tahay, laabtaada dhan cidhiiri, sabab keentana ma jirto. Wax sabab ah inay laabtaada cidhiiri gasho oo murugu cidhiiri gebigaado, dhulkii dhama cidhiiri kugu noqdo oo dadkii dhama cidhiiri kugu noqdaano, arrimaha noocaas oo kale ah mararka qaar sababaa keento, laakiin tan aan ka sheekeynay sabab ma leh, waana muddo dheer, sanawaad ama bilooyin ah. Arrimaha nooca haddaa aragtid waa calaamad ku tusinayso il iyo xasad oo ku hay. Kadalika calaamadda labaad maxay tahay, walaalayaal? Waa hurdo. Hurdo saddex qaabba u qaab daran wey. Hurdo intaad bilowdo oo aad hurudo oo xadkeeda goonayso, laga yaabo waktiga hurdo waktigeeda kale aad ku geynaysid, waa hurdo qaab daran wey. Iyo hurdo ma garanaysaaye markaa saa uga soo kacdid adoo saas ahay, markaa ka soo kacdid weli hurdaa kugu taagan, nafaata hurdaa kugu taagan, weli naf baaba tahayba. Calaamadda kale saddexaad waxay tahay, ya hurdadii oo kugu taagneed masana waa gadgadoomaysaa, kaasoo dhici mayso. Haddaa hurdo noocaasoo kale saddexda aan ka sheekayna isku aragtid oo muddo dheer ah oo aan ku jeedin hurdooyinka shaqada badan keenayso. Hurdo waxaa laga yaabaa shaqo badan keenayso, soo jeed badan keeni, daroogo keenayso, kuma jeeda aniga. Aniga waxaan ka hadlaa hurdo yacni waad ka dharagtay, weli waa usii jajaban tahay, soo ma garan, haddana waa gadgadoomaysaa, jajab badanaa ku hayo, wax ma qabsan karti, hurdo unbaa ku jirtaa, waa muddo dheer, waa sanamada, waa bilooyin, il iyo xasad ayaa ku hay. Calaamadda kale saddexaad maxay tahay, walaalayaal? Calaamadda kale saddexaad waxa weeyaan, walaalayaal, in ma garanaysaa qofka tacab uu hay, tacab, daal, meelay ka daalsanta mataqaan, waxaa qabatana mataqaan, waa iska daalsanta. Ya Khaasatan qoortaas iyo margigaas iyo garbaha iyo murqaha iyo khaasatan weliba si gaar ah sheeqa aan hadalladan kasoo naqliyey, aan kasoo guuriyey, ilaa ajir ha siiye, uu naga hooseeya maanta, Ilahina qabriga uga wasado, amiin dhah walaalayaal. Hadalkan sheeqa kasoo naqliyey weliba wuxuu sheegay xagga lugaha, lugihii maba ka dhaqaaqi karaba, daal iyo daal lugihii, waxaad moodaysaa inay wax kusoo socdaan, culeys baa ka saaran. Walaal, waxa waa il, waana xasad. Ilaahi subxana watacaala dadka saas ah Ilahi subxana watacaala ha caafiyo oo isha ha ka qaado oo xasadka ha ka qaado. Inuu qofka isgartaa loo baahan yahay. Sideedana hore idinkugu sheego, qofka waxa weeyaan markuu xanuunkiisa ogaado, ya qof calaamadaha ka sheekeyna waxaa laga yaabaa hadda ee ku dhaceeno dhakhtarka daba warwareeganaya oo dhakhtarkiin dawo kasta uu isticmaalo weli jigjig bartii joog weli ah. Marka waa loo baahan yahay dawada markeeda hesho. Marka calaamadaha noocaas oo kale aragtid, inaa markiiba dhakhtar iyo aadid. Calaamadaha isha iyo xasadka aad bay u badan yihiin, culummada wax badan bay ka qoraan, laakiin waa saddexda waxaan soo naqliyey laisku waafaqsan yahay. Qof kastoo calaamada isha iyo xasadka sheegayo saddexdaas aan ka tegin. Riyada maxay tahay walaalayaal? Riyada waxa weeyaan laba xayawaan iyo hal wey. Labada xayawaan maxay yihiin? Xayawaan koowaad waa bisada. Bisada qofka hadduu ku riyoodo, tafsiirkeeda riyooyin fara badan bay noqotaa, laakiin ujeedada bisada aan ka qaadana waxa weeye bisad ku xagata. Haddaa aragto bisad ku xagatay, adoo jiifa waxaa aragtay nyaaw inaa ku tiriyo meelaan kaa xagatay ama giirkii meel kamid a booday, bisad ku xagan haddaa aragto, haddaa ku riyootid, bimacnaa waa calaamad wey. Calaamadda kaloo labaad waxaa weeye ey gurigaada soo gala. Haddaa aragto ey gurigaada soo galaa aragtay aad ku riyootay, waxa weye bimacnaa gurigaada waxaa soo galay xasad weeyaan, il iyo xasad. Xitaa sheeqa aan kasoo naqliyay wuxuu yidhahdaa qofka ku riyooda bes il iyo xasad inay haysato bimacnaa ma ahee, waxa weeyaan gurigaasaaba il iyo xasad guriga dhan bayba si gaar u haysataa sheeqa leey. Kadalika tan saddexaadna maxay tahay? Tan saddexaad waxa weye haddaa ku riyootid adigoo ku fufayo, waxay yihiin mataqaan, waxbaa rabtaa inaad qabato, waa kufaysaa, afafaa u dhacaysa, waa kufaysaa, waa turunturoonaysa aad ku riyootay, calaamada noocaasoo kalena ayada waxa weeyaan waa il iyo xasad. Marka walaalayaal, isha iyo xasadka waa waxyaaba jira wey. Qofka hadduu calaamadaha iyo calaamada ka badan culamada ay sheegaan, qofka hadduu isku ogaado uu arko, markuu dhaqaatiirta kasoo quusto, waxaan muddo ku taagan yihiin calaamadooyin ka mid uu isku arko, inuu qofka isdaba qabto, lianna qofka hadduu cudurkiisa ogaado dawada barkeedu haystaa. Maxaa loo baahanya marka walaalayaal? Waxaa loo baahanya mar allaala markaan seexanayna adkaar aan ku seexano, mar alla markaan soo kacayna adkaar aan ku soo kacno, mar kasta salaadaheena Ilaah nagu waajibiye aan ilaalsanno, mar kasta magaras wuxuu Ilaah noo fara aan qaadanno, wuxuu Ilaahi subxaana watacaala naga reeban aan ka harno, sunnada nebiga aan ku taagnaano, suuliga adkaar aan ku galno, suuliga adkaar aan uga soo baxno, suuqa markaa aadayna adkaar, markaa ma garanaysaa dabka babinaysa xataa bismillah, wax kasta adkaar ku soco, guri markaa ka baxa adkaar, markaa soo gala adkaar, masaajid markaa gala adkaar, markaa ka soo baxa adkaar, adkaar un ku soco, raatib quraan yeero, subaxa noqoto ama habeen ama galab markaa sii seexani, maalin kasta jiiskaada qur-aanka xisibka, bal qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala fiiri un, soo ma garan? Marka walaalayaal, haddaan ghaflada ka baxno oo mar kasta dad adkaar oo daakiriin aan noqono, waxa weeyaan shaydaanku wuu naga dhamaanaya, ishana way naga dhamaanaysaa, ma garanaysa, xasadkan Ilahi subxana wataala wuu naga xijaabaya. Qur-aankaasa xijaab noo ah, ya qur-aankaasa xijaab noo ah, xijaaban mastuura buu Ilaah yidhi. Qofka qur-aanka mar kasta akhristo xijaab uu u noqonaya, wax kastoo ma garanayso qur-aanku wuu kaa xijaabaya. Marka walaalayaal, biidni Illaahi tacaala qur-aanka Ilaah aan kaashanno, wax ka wanaagsan oo la kaashto qur-aanka Ilaah ma jiraan. Afdalu dhikri wa Ilah wuxuu leeyahay inna naxnu nazalna dhikra uu leeyahay Allah subxana wa tacaala. Hadalku kuugu dheerana isma lahayn, insha Allahu tacaala aan la wadaagno walaalahayna insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo meel kastoo joogna, Ilaah nagu amaansado, shari shaydaan Ilaah naga qabto, qof kastoo naga xanuunsan Ilaah noo caafiyo, waalidiintii Allah noo xifdiyo. Aan khayrka walaalaha la wadaagno, dad khayrka mar kasta daawada aan noqono, dad khayrka mar kasta ku xiran aan noqono, dad khayrka mar kasta faafiya aan noqono, dad khayrka mar kasta jecel aan noqono. Ilaahay subxaana wa tacaala saan ugu dhowaano, jannadiisa ku helno, naar nooga cararno. Walaalkiin Bacadloo mar kasta idin jecel oo idin jecel oo idin jecel, qalbiga iga taalaan. Ilahay meel kasta idinku xifdiyo, aad baa idin wada salaamaya. Tani insha Allahu tacaala muuqaal beriya insha Allah intaan ku wada kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.